Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan. Waxaa idin kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Xaawluul Cubeyd ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadana waxaa kamid ah: madaxweynaha dowlada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 15-ka bishan uu furmi doono kalfadhiga ugu horeeya ee xubnaha baarlamaanka cusub. Wariye Yaxya Sheekh Ismaaciil oo kamida wariyaasha ka howlgala TV-ga Kalsan ayaa waxaa jirdil iyo xarig loogu geystay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Kulan ay yeesheen maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar, kaasi oo looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Xuseen Maxamed Maxamuud Xuubsireed oo kamid a xubnaha baarlamaanka cusub ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo ee naxariisa korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobada wararka caalamkana waxaad ka mid a: madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa dib u dhigay shaacintiisa waxa uu ka damacsan yahay ganacsiga wadankaasi. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeena. U diyaargaroowa warkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlada Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu shaaciyey in 15-ka bishan ay kalfadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka ay yeelan doonaan xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa wariyaheena Faadumo Sheekh Cabdulaahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shir jaraa-id uu ku qabtay xafiiskiisa wuxuu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, xaalada abaaraha iyo guud ahaan xaalada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey guud ahaan maamul goboladii soo dhammaystiray doorashooyinka, isagoo sidoo kalena ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ee ku abaareysan gudaha dalka loo gargaaro, islamarkaana loo fidiyo gacan bili-aadanimo. Sidoo kale madaxweynuhu ka tacsiyeeyey mashaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho.
Warbixinta ee dadka Soomaaliyeed saakiin aan la wadaagaan rabo waxay tahay arrimihii beryahan dambe xaaladii dalkeena uu ku sugnaa oo ahayday doorashooyinka. Dalkan 47 sano ka hor ayaa ugu dambeysay dadka Soomaalida magac doorasho la yidhaha inay aadaan lagu soo dooranayo baarlamanka ee federaalka ee heer qaran. Dadaal badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay wada galeen oo si wada jir ah loo wada galay oo wada tashi iyo isqadarin iyo isdhegaysi ku yimiday ayaa muxuu ahaay sababay guusha maanta ka muuqato. Doorashadaasi waa soo gabagabowday. Kuraasta ugu dambeysay maalinta shalay ahayd ayaa loo codeeyey oo lagu soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa halkaan inaan hambalyo uga diro dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo xilkasnimadii ay muujiyeen, haddii yihiin dowladda iyo haddii yihiin shacabka deegaankaas deganba, dowladda qeybaheeda kala duwan, maamulada, ciidamada amniga, shacabka muxuu Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyadaas ku nool, gaar ahaan magaalooyinka ay doorashooyin ka dhacayeen, mas-uuliyadda iyo soomaalinimada ay muujiyeen aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed maanta in dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya ay soo gaareen. Waxaan leenahay hambalyo aad iyo aad, shaqo wanaagsan ayaad qabateen, waana dareemi doontaan shaqadaas wanaagsan oo aad qabateen. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddiyadii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka ee lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba, ee ahaa maamulka doorashooyinka ku yahay iyo kuwa xalinta khilaafaadka gacanta kula jiro hadda weli ka shaqeynaya. Guddiyadaasi oo markii horeba loo dhisay inay madax bannaanaadaan oo ay doorashooyinkana muxuu ahay ay hagaan dadka Soomaalida ah, dadkii laysugu roonaadayna loo soo wada magacaabay, dal iyo dibadba isaga yimiday. Hawsha ay qabteen howl aad iyo aad u fiican waaye. La-aantood ma ayan suurto gasheen doorashada maanta soo gabagabowday inay soo gabagabowday. Marka waxaan leeyahay heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba, maamulka doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka intaba, ayagana hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa. Inta yaryarkaa howlaha gacantooda ku hartayna in ay dhammaystiraan. Mar kastana waxaan ku guulaysana waxay ahayd wixii aan ku heshiinay oo aan meel marinaynay. Wixii aan ku heshiinay sidoodii ayay nooga go-an tahay in loo meel mariyo, nidaamkii doorashada loo dejiyey in la raaco. Wax kasta oo nidaamkaas ku yimidayna way soconayaan, wax kasta oo nidaamkii doorashada barbar marayna waa dib baa loo eegaya, waana lagu noqonayaa wixii khalada oo jira haddiiba ay ka soo baxaan. Laakiin halka albaab ama halka cod oo waxaas ay ka soo bixi karaan waa guddiga xalinta khilaafaadka oo loo igmaday in ay wixii khilaafaada inta dhegaystaan, wixii muxuu ahay khilaafaadkoodu ay sax yihiin oo culays uuna ka jirin oo aan lagu khaldamin ay yidhahdaan waxaani waa sax, wixii dhibaata ay ka jirtana inaan waxaan dhibaatadaana ka dhacday sidaanaana muxuu xalkoodu yahay.
Inay go'aankaas soo gaaraan, waana go'aankii aan u igmanay, waanan taageeri doonaa. Halka keliya oon ku adkaynay, horena u weydiisanay waxay tahay nidaamkii madashu ay u dejisay, nidaamka doorashada iyo nidaamka xalinta khilaafaadka intaba, in nidaamka lagu adkaysto, mar walba wixii lagu heshiiyey la raaco oo aan la barbarinin. Ayaguna shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayay qabteen. Waxaan leenahay hambalyo, Soomaaliya ayaad hore u dhaqaajiseen aan leenahay, waana ku mahadsantihiin. Inta dhimanne hala dedejiyaan leenahay, idinka soo dhammaato. Kadib markaa waxay usoo wareegeysaa maamulka baarlamaanka, xogayaha guud, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kusoo wareegay xildhibaanadii in, maxaan ku rahday, registrationka loo sameeyo, biometric loo sameeyo, warqadii aqoonsiga la siiyo. Si ay arintaasi marka u dhacdo, go'aan iyadoo la raacayo go'aankii madasha ugu dambeeyey ee ahaa 15-ka kulankii ugu horreeya baarlamaanka inuu dhaco, guddiyada weli muxuu ahay waxyaabaha yaryarka gacantooda ay kusii hareen, waxaan leenahay hadda dejiyeen arrintaas si 15-ka kulankii ugu horreeyo baarlamaanka dhaartiisii iyo wixii hawsheeda ay u bilowdaan ay u socoto haddii Alla yiraahdo. Maamulka baarlamaanka, agaasimaha guud iyo tiimkiisa, waxaan leenahay adinkuna dedejiya howlahaas, doorka idinkaga filan. Markay guddiyada doorashada kasoo dhammaato, meeshay imaanayso waa meeshaas. Iyaguna inay dedejiyaan oo doorkoodii oo ay baarlamaankii u diyaariyaan, xildhibaanadii lasoo doortay cusbaa ay u diyaariyaan wixii ka dhiman waajibaadkoodii ama howlahoodii, in si deg dega loo gudagalo oo ay dhaartii ugu horeyso. Kabacdina baarlamaankii Soomaaliyeed kulankiisa ugu horreeyo baarlamaannimo inuu diyaargarowgaas bisha 15-keeda ayadana xowli dheeriya in la geliyo. Aad iyo aad ayaa muxuu arrintaasi meel fiican u socotaa. Way bilaabatay, way socotaa maantadan, berrina way soconaysaa. 15-ka bishana waan rajaynaynaa baarlamaanka qeybaha ugu horeeyaba inay dhaqan galaan oo ay maxaa urahay hawshii ay rasmiga ahayd oo baarlamaanka ku fadhiisan lahaayeen in maalintaasi ayadana ay dhacdo waan rajaynaynaa.
Hadalkan madaxweynaha ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dalka Soomaaliya uu galay xaalad kala guura, islamarkaana la filayo inay dalka doorasho ka dhacaan, walow dadka siyaasadda Soomaaliya indha-indheeya ay sheegeen in lagu mashquulsan yahay doorashada oo kaliya, dalkan ay ka jiraan abaaro baahsan. Faadimo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee qorsheyntii wasiirka cusub ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee Somaliland, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Qadar Kaafi.
Munaasabadan xil wareejinta ah ayaa ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadda ayaa waxaa xilka kula kala wareegayey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi uu igmaday madaxweynaha Somaliland. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo sharaxay waxyaabaha lagu xasuusan doono agaasimihii hore, soona dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay.
Maanta waxaynu joognaa waxa weeye xafladii caadiga ahaa ee xilkala wareejinta mid ka mid ah oo aynu ku soo dhoweynayno agaasimaha guud ee cusub, kuna sii sabootiyeyno agaasimihii hore, Ambasador Cabdifataax Siciid Cabdilaahi. Saa runtaa xilka
Ee cusub, Master Cilmi, oo aan leenahay soo dhowow, si fiican ayaan kugula shaqaynaynaa. Waxaa kaloo sii sabootiyeynaa Ambasador Cabdifataax oo ahaa agaasimihii guud. Muddo sanadaan wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa nin karti badan oo shaqo badan. Shaqada wuxuu iman jiray 7:30 ayuu iman jiray, ilaa gelinka dambe ayuu joogi jiray. Runtii wuxuu ahaa nin wakti kastood u baahata aad heli karto.
Shaqaale qiimalo hufan oo aqoontooda iyo tayadooda iyo aragtidooda hiraalba ay aada u fog tahay. Labada wasiir ku-xigeen ee wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeen waan soo wada shaqaynay. Mudane Yaasiin Maxamuud Xiirne waa nin aada u degan oo odaya oo waaya arag oo rugcadaaya. Cabdifataaxna marbaa isna la keenay, anigana layga bedelo, agaasimo guud lay magacaabay oo waan isweydaaranay, laakiin waa nin aan isnaqaano. Cilmi isna si fiican baan u garanayaa runtii. Marka waxaan halkan doonayo kelmad inaan ka idhaahdo.
Soo dhaweynaya. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Waxaan runtii halkan aan kusoo dhaweynaya xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha qaranka, xubnaha guurtida, taliyayaasha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto ciidamada qaranka, booliiska, ilaalada xeebaha, guddoomiyaasha gobollada. Asiira dhegeysana idinkoo raalliya. Guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, barasaabada, madax dhaqameedyada, hay'adaha caalamiga, shaqaalaha wasaaradda dhammaan.
Somaliland oo runtii door shariifa ka siiyey dhallinyarada ka qaybgalka talada waddanka.
Runtii madaxweynuhu wuxuu dabarka ka furay dhallinyarada ka qaybgalka siyaasadda ee qaranka. Annaguna insha Allahu waxaanu kaga fal celin doonaa inaanu isla garab taagno madaxweynaha oo kala shaqayno himilada iyo higsiga uu higsanayo haddii Allah awood leedmo. Waxaan kaloo ballan qaadaya insha Allahu xilkaa madaxweynuhu uu igmaday inaan bulshada ugu shaqeeyo si daacadnimo oo nadiifa insha Allah haddii Allah awood leedmo.
Dambeyn waxaa munaasabada soo xidhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo hadallo sogootin iyo soo dhoweyn isugu jira u jeediyey labada mas-uul ee xilalka la kala wareegaya.
Agaasima guud baynu midna sii sagootiyaynaa oo ambasador Cabdifataax yahay, midna aynu soo dhoweynaynaa. Cabdifataax inkastoo muddada aan wada shaqaynaynay ay aada u koobnayd oo muddo yaroo iminka inta aan rasmi ahaan wasaaradda hawsheeda bilaabay muddo 2 bilooda ay tahay meelaha, si wanaagsan baanu u wada shaqaynay. Isagana sidii hore loo yidhi waxaan ugu ducaynayaa in xilkaa loo igmaday uu waa dallacay sidaa la yidhi. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu meel khayr qabto geeyo.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegayey ayaan goobta ku muujin saxeexii waraaqaha ay kula kala wareegayeen, waxaana goobta soo food saartay khilaaf soo dhex galay mas-uuliyiinta xilalka la wareegayey oo ku saabsanaa shaqaale lagu soo kordhiyey kuwii hore ee ka shaqaynaya wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Maxamed Faarax Bile, Kalsan TV, Hargeysa.
Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn waxa ay u xuseen dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ha ahaatee. Si lamida waxaa loogu xusay guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Sanad walba bisha Rabiicul Awal ama Mawlid waxaa geyga muslimiinta laga xusaa dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelay, oo dhashay 12-ka Rabiicul Awal sanadku markuu ahaa caamulfiila. Magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan waxaa ka dhacaya fantasiyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana boqolaal ka mide culimada gobolka Hiiraan oo ay garab socdaan dadweyne badan ay socod dheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, waxayna ahaayeen kuwo ku dhawaaqayay qasiidooyin nabi ammaan ah. Qaar ka mida culimo udiinka gobolka Hiiraan ayaa bulshada faahfaahin ka siiyey muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo bishan oo kaleento.
Nabi Maxamed kolka nabigaana hortaagan. Marka nabiga wuxuu yidhi, haweenkan maxay rabaan uu yidhi. Nabiga wuxuu yidhi, atuxibuuni, ma ii jeceshihiin? Qulna waxay yidhi gabdhihii, nacam yaa rasuulallahi. Wallaahi ku dhaartay, ina qalbii aniga qalbigaygana yuxibukum, waa jecelihi qalbigayga, anigana waa idin jeclahay haddaad aniga i jeceshihin. War waa gabaydeene, maxaad adiga igu jeclaatay? Waaba gabaydeen, nabiga ma dhihin. Ammaantii nabiga ay ammaaneen iyo shirkay u soo shideen, nabigu waa u duceeyey, ducadiyaana ku dhacday. Nabiga ninkii u shido oo sharafka nabiga u shido oo khayrka nabiga u shido oo faraxa nabiga u shido oo dhalashada nabiga u shido, isagana waa liibaanay. Galabta waxaan idin leeyahay, reer Beledweynow, idinkoo muslimiinta la qaybsaday, idinkoo khayr qulubta la qaybsaday, haddana galabta mid khaasa oo gobolka Beledweyne ah ayaad hesheen.
Yudaaca walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llaaha, Ilaahay ay ka dembi dhaafin dalbaana, iyagu afkoodii iyo qalbigoodii Ilaahay ugu towba keenaan, oo wastakfara lahum rasuulu, rasuulkuna oo u dembi dhaafid weydiiyo. Rasuulku waxaa naloo tusinaa rasuulku inuu yahay wasiiladii annagu Ilaahay aan ku gaaraynay, oo xou ahay nicmo kastoo adduunkaa nagu soo gaarta oo ama annaga naga qarsan ama noo muuqata iyo mid aakhire lagu gaarayaba, nabiga ayay noo soo maraysaa. Nabiga hadduusan sabab u ahayn annaga mag heli karno oo nicmo ah. Lawajadullaha tawaaban raxiima, waxay ogaa lahaayeen Ilaahay Allaha towba aqbalidda badan inuu yahay oo haddana naxariista.
Waa maalin aynu dabaaldegayno ama aynu isugu nimid oon u kulansannahay nabigeenna inaynu calayhi salaatu wasalaam weynayno, innagoo gudanayna insha Allahu tacaala waajibaadka Allahuna saaray subxaanahu wa tacaala, oo ah nabiga inaan weynayno, taageero, raacno.
Sunnadii nabigana calayhi salaatu wasalaam aynu ku dhaqanno, inala weynaato oo ay qiimo nala nahaato. Waayo, qofku waxa qiimaha la leh wuu u soo kulmaa, wuu ku raaxaystaa, qalbigiisana wuu ku wen yahay mar walba. Laakiin qofku shayga aan qiimaha la lahayn danayn badan ma siiyo, culays bayna la tahay inuu xuso ama sheego. Markaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nala leeyahay qiimo cid nala leh oo makhluuqa ayna jirin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalinkuu dhashay iyo cidduu ahaa iyo siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo muuqaalkiisii inaad garataa waa shay waajib ah, waana shay ku badbaadin doonaa aakhariya adduunka.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyn.
Ardayda iskuulka Imaamu Shaafici ayaa guddiga gurmadka abaaraha waxay ku wareejiyeen deeq raashina oo ay ugu talagaleen inay ku saacidaan dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada dalka qaarkood. Xasan Haykal ayaa warkan inoo soo diray.
Dugsiga sare ee Imaamu Shaafici ayaa maanta guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland waxa uu ku wareejiyey deeq raashiin ah oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor oo ay ardayda dugsigaasi ay ugu talagaleen dadka ku tabaaloobay abaarta ka jirta deegaanada Puntland. Munaasabada oo lagu qabtay xarunta dhexe ee dugsiga sare ee Imaamu Shaafici ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga abaaraha ee Puntland, maamulka sare ee Imaamu Shaafici, macalimiin iyo sidoo kale culimaa uddiin iyo ardayda dugsigaasi. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guud ee ardada Imaamu Shaafici oo ka warbixiyey deeqdan ay iska soo ururiyeen ardada, iyagoona culimaa udiinka iyo guddiga ka codsaday in ardada loo duceeyo.
Waxay ahayd caadadeenna bay ahayd, intan ka badan iyo intan in kasii badanba diyaar baan la nahay haddaan nahay ardayda iskoolka Imaam Shaafici. Maamulka oona garab taagan, macallimiinta oo iyagana aan ka maqnayn meesha, dhammaantoodba waxaan leenahay intan aan maanta wadnahay guddiga abaaraadka oo weliba aan la soo dhaqsanay intan maantana laga wareejiyo runtii.
Ustaad Xasan Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah guddiga macalimiinta, gaar ahaan qabanqaabada ardayda, ayaa isna goobtaasi ka hadlay.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu cala rasuuliillah wacala alihi wasaxbi wasalim. Intaas ka bacdi, runtii waxaa farxad inoo ah oo wax lagu faano ah inaan ku faanno ummaddeenna iyo dalkeenna oon cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, in aan idhaahno qayb ka mida annagaa ah, annagaa isku tashanayna, annagaa isu nool, gaalo uma baahnin, cidna uma baahnin, annaga ayaa iscaawin karna, annaga ayaa isku filan, annaga ayaa waxaan samaynaynaa annagoo gaajaysan ayaan iska jaraynaa, markaasaan walaalaha siinaynaa. Runtii arrintaasi waxay ahayd arrintii nagu dhiirigelisay inaan barnaamijkan samayno.
Maamulaha sekondariga dugsiga Imaamu Shaafici, Ustaad Farxaan Cabdilaahi Warsame, ayaa guddiga ku wareejiyey deeqdii ardada iska soo aruuriyeen, isagoona ka warbixiyey tirada ama cadadka ay maanta ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee Puntland.
Raashinka meesha inoo yaalla oo aan rabno maanta inaan ku deeqno oo ugu deeqno guddiga ugu deeqno dadka abaaruhu aafeeyeen, oo aan rabno inaan ku wareejino guddiga abaaraha oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga abaaraha heer Puntland, Sheekh Fu'aad. Raashinka halkaa yaalla wuxuu iskugu jiraa bur iyo bariis. Waxaa inoo yaalla burka meesha inoo yaalla waxa weeye 110 kiish, 110 haaf baan leeyahay, cafwan, 110 haaf oo bur ah. Bariiska meesha inoo yaallana waxa weeye 129 haaf oo bariis ah. Waxaa inoogu jira 10 kartoon oo saliid ah ayaa inoogu jira. Waxaa kaloo inoogu jira timir iyo haddii Alla kuu ron yahay baasto iyo waxyaalo kaloo muxuu ahayana ka kooban baa ku jira. Raashinka maanta aan wareejinayno oo halkaan is leeyahay waa dhowr baabuur, kolley maa qarinta noqon doonaan, dhowr baabuura noqon doonaan. Totalkiisa guud markaan isku daro waa 227 haaf. Waxaan u malaynayaa bulsho dhan oo maaragtay aag dhan waa inooga filnaan doonaa haddii Alla idmo abaaraha isaan rajeynaya Ilahay idinkiisa subxana wa tacaala.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay oo deeqdaasi ardada kala wareegay iyo maamulka dugsigaasi guddoomiyaha guddiga abaaraha ee Puntland, Sheekh Fu'aad Xaaji Maxamed.
Ardayda iskoolka Imaam Shaafici, macalimiinta, mudarada iskuullada, yani sekshanada kala duwan ee iskuulka, kulli aad iyo aad baan bacdallahi ugu mahad celinaynaa kaalinta mugga leh oo ay qaateen iyo sida isxilqaanka leh oo ay u garteen inay walaalahood u gurmadaan. Ya yacni wuxuu yidhi ninkii bowdada markii aan ka jabay iyo boqorka taaggiisa, habeenkiiba way biran lahaa bahalkii cawlaaye.
Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Ninkii inuu Burunji iga cuno ii bariidinayey ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni.
Maaha markii ugu horreysay ee dugsiga Imaamu Shaafici oo uu ku wareejiyo guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland taakulada ardayda, inta badanna ay kaga qayb qaataan walaalahooda ku tabaalaysan deegaanada ay ka jiraan abaarta baahsan.
Kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Kulankani ay maanta wada qaateen madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika AMISOM oo ka qabsoomay taliska qaybta shanaad ayaa inta badan looga hadlayey arrimo dhowra uu ka mid yahay howlgallo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ugurmashada dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Goobta uu kulanka ka dhacaya ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle uu ka mid ahaa afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa iyo taliyaha ciidanka Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan qaybta Burundi, taliskooda shanaad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, Niwayer Beneta, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka uu maanta la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Kulanka ayaa isxog waraysi kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka Midowga Afrika AMISOM qaybta Burundi, gaar ahaan qaybta shanaad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, Niwayer Beneta, iyo afhayeenka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha.
I understand you are here to support Somalis in order to save the life of.
Si kastoy ahaato, waan ognahay in aad rabtaan inaad wax qabataan dadkiina. Waan hayaa riboodka hadda aad soo gudbiseen. Cudurka shubanbiyoodka ugu horeyn waxa uu ka bilowday tuulada Ceelbaraf, maalinta xigtayna waxa uu u gudbay degmada Mahadaay. Waxaan shalay booqanay tuulada Mareere iyo Sabuun si aan u ogaano xaaladda dhabta dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka.
We can try to see what we can have as
They can't get any drugs. They can't go the hospital because it's in the Jowhar. So, and if you are AMISOM, we need and need and need and need to come here to support us. We wanted to support for those people, those who are cholera. And this time that I'm speaking to you, 28 died, and at least 57 are sleeping in the hospital, Jowhar Hospital. They haven't any drugs. Also, there is more mosques. They have no net mosques. Also, if you can get a net mosques, we want to support us.
Kulankani ayaan ahayn kulankii ugu horreeyay ay wada yeeshaan madaxda maamulka Hirshabeelle iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika AMISOM, xilli la filayo in dhowaan gobolkan Shabeellaha Dhexe uu ka bilowdo howlgal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ka armiya deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, inawaaxiga degmada Jowhar.
Waxaa inoo soo socda akhbaaraadka caalamka, balse markana xubinta ciyaaraha waxaa laga soo gudbinayaa istuudiyaheena magaalada Nairobi.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka Kalsan TV oo iminka idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdikariin Shaati. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah iskuaadka kooxaha 16-ka wareega Champions League oo lasoo saaray, kooxda Arsenal oo markii afraad ku aaday kooxda Bayern Munich, kooxda Villarreal ee dalka Spain oo guul weyn ka gaartay kooxda weyn ee Atletico Madrid, AS Roma oo soo gashay kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga kadib markii gool 0 uga adkaatay kooxda AC Milan oo marti uga ahayd gegida Olympic Stadium. Qodobadaas ayd ku daawan doontaan. Kulanti wacan mar kale. Aan ku bilaabay isku-aadka wareega 16-ka Champions League oo lasoo saaray, kooxda Arsenal oo markii afraad ku aaday naadiga faca weyn ee Bayern Munich. Waxaa shalay oo Isniinaha lasoo saaray isku-aadka wareega 16-ka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Sida tan ayayna kooxo iskugu aadeen. Naadiga reer Ingiriis ee Man City ayaa lugta koowaad gurigeeda Etihad Stadium kusoo dhaweyneysa AS Monaco oo ka socda dalka Faransa. Kooxda 11-ka jeer ku guuleysatay tartankan ee Real Madrid waxa ay lugta koowaad kula ciyaarayaan Bernabeu Napoli. Arsenal waxay Allianz Arena kula soo ciyaarayaan Bayern Munich.
PSG Barcelona kulan adag ayaa dhex yaala. Borussia Dortmund waxay u safraysaa Portugal oo kula soo cayaarayaan naadiga Bayer Leverkusen iyo Atletico Madrid way ballansan yihiin. Sevilla iyo Leicester way ciyaarayaan. Kulamada lugta koowaad ayaana bisha February ee sanadka cusub 14 ilaa iyo 20-ka la ciyaari doonaa. Naadiga Villarreal ee dalka Spain oo guul weyn ka gaartay kooxda Atletico Madrid oo marti ugu ahayd gurigooda kadib kulan ka tirsanaa horyaalka La Ligaha dalka Spain. Villarreal oo dharbaaxa kulul ku dhufatay kooxda weyn ee Atletico Madrid oo soo booqatay habeenkii xalay garoonka Stadio Madrigal ayaa dhabarka loo saaray guuldarro ay qaadi waayeen. Daqiiqadii 28aad qeybtii hore ee ciyaarta, Manuel Tigres ayaa hogaanka u dhiibay kooxdiisa Villarreal. Daqiiqadii 38aad ee ciyaarta waxaa hogaanka ciyaarta usii dheereeyay Villarreal laacibkooda Jonathan de Santos. Wixii intaa ka dambeeyey, Atletico ayaa ka quusatay inay kasoo laabato goolasha looga naxsaday qeybta hore ee ciyaarta. Dhammaadkii ciyaarta 90-ka daqiiqo, Robert Soriano ayaa goolka saddexaad Atletico Madrid ka dhaliyey. Habeen madow oo soo maray ayay u ahayd kooxda Atletico Madrid iyo macalinka xanaaqa badan ee Diego Simeone. Kooxda AS Roma oo soo gashay kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka Serie A-da kadib markii gool 0 uga adkaatay kooxda AC Milan oo marti ugu ahayd gegida Olympic Stadium. Kooxda AS Roma oo garoonkeeda qaadka weyn ee Olympic Stadium ku qaabishay naadiga AC Milan ayaa uga adkaatay 1-0. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kalnastay barbaro gool la-aan ah, inkastoo Milan iska khasaariyeen goolkulaad loo dhigay daqiiqadii 27aad. Ninkan ayaana banaanka mariyey goolkulaad loo dhigay kooxda AC Milan. Labada koox ayaa soo bandhigay bandhig aada u sarreeya qaybtii labaad. Markii dib la isugu soo laabtay daqiiqadii 62aad, Radja Nainggolan, laacibka reer Belgium, ayaana hogaanka u dhiibay kooxdiisa Giallorossi, isagoo kusoo dhex qaatay kubad aada wanaagsan daafacyada Milan, shabaqana cusjiye darba aada u xoogan. AC ayaa intaa kadib bilowday weeraro culus inay ku qaado goolka Roma, iyadoo doonaysa inay kasoo laabato goolka looga hormaray. Hase ahaatee uma suuragelin oo waxaa heegan ahaa wiilasha daafaca ee Roma. Sida ay ciyaarta kusoo idlaatay, Roma ayaana soo gashay kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka. Dhanka kale, Fiorentina iyo Sassuolo oo ciyaar xiiso badneed oo dhex martay, Fiorentina ayaa 2 gool iyo gool guusha ay ku raacday, waxayna goolasha uga mahad celinayaan xidigooda Nicola Kalinic oo saxiixay labada gool. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xubinta warka ciyaaraha Kalsan TV oo iminka kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Cabdikariin. Intan xubinta mid lamida dib uu kulmi doono, waa anigoo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markana daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta Kalamaan oo aad ku daawataan warka TV-ga Kalsan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arsaa tihiin.
War maxaa kaa yeerahaya? Ma cunto saliid badan baa cunta?
War malaa bali sideediiyo nool ayuu liqayniyow.
Waxaa maqli jiray sabjoog iyo siyaarjoog Allah kaa dhigo.
Run badana, run badana, run badana. War meeliba harakadahanka dhowaynee aragdeeda Soomaali roogdi mawluudkiya may husaw madilari geeley bash loo erin gaalley bashliley looley bashliley erinley bashliley anta fiiridi digsiley uuma anta fiiridi maragley yaala anta fiiridi war hiraabtun sadde meelaha marya kaari hiyo hiyo saddex meelaha mariday sidaanan da'sadoo runtay ee foolba walaagi beese anan ka kuusadaay meelo an kaha hayiraay beryaawun iingnaab sidan mugaay walba maka aangne meelba dheri kuwumaa seedo haye hakashibadoo haye reed may weelasaana halko margowsantun iila buubiina miyaw digsi badanga uuma haye ka deersiyo fado haye muraadsaneyna muraadsaneyna mawliidkaanyang muraadsaneyna haha haha muraadsaneyna harii waysana yaaqay dherigahala rii waysana.
War shiiqow, xadradana midii la yaqaanay maahan ee jeebka kala soo baxday waxaa la yidhaha fijebi la yidhaha fijebi.
War wuxuu sheegaya anigu manaa garanaynaba.
War wadaadka musharax waaye. Galmudug waxay dhaheen guddiga doorashada u qaabilsanaa doorashadii aqalka hoose ee Galmudug ka dhacday si dimuqraadiya baa u dhacday. Qayladhaantan guddiga kale oo naga weyn ka soo yeeraysana ayay ku gaartaa oo dadka halkaa ka soo baxay dadkoodaa doortay. Nin aan beeshiisu oysa dooranna meeshaa kama soo bixin. Waxay kaloo intaa ku dareen hadday isku dadaan guddiga weynka in qofka mida ay beddelaan, ha ku tashadeen, eber baa laga soo bilaabaya cayaarta. Waxa ay ku sii dareen intaas beesha lixaad ee Soomaaliya ee loo yaqaano beesha caalamka amuurtaan anaga inoo dhexaysa aysan faragelin ee faraha kala laabato. Marka calaa kulli xaal Cumar Dhagay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban, ayaantan waa ku foorartaayo guddiyada ka yaryaraa ee dadbanaa ayaguna warkiisa waa ku gacansayreen. Waxay yidhahdeen warkiisa ma soconaayo. Dhibka dhanna waxa keena waa ogahayo, waa dadbanaanta. Haddii wax toosan ay jiraan lama dadbeen.
Warya, dheelaha miinkii may dhow fadna hoob laablaabanka jirna, dheelaha miinkili dheelaw iyada laabka jira.
War dhowdhowlayne, doorashadii Somaliland adeer lama gaadhin wakhtigeedii. Waxaanan adeer ku mashquulsannahay abaarahan dhinac walba ka dhacaya sidii dadka loo samato bixin lahaa. Adeer, doorashadan iyo khootokootadan aad ku meeraysanaysaan qaranka adeer Somaliland waxaa uma baahna ee qabaqabo ayuu adeer ku jiraa. Guddoomiyihii xisbiga Waddani adeer waxaa la arkay isagoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya la sawiran. Markaa inuu madaxweynahan soo socdo inuu yahay waaba iska caddayba, Cabdiraxmaan Ciro.
War heedha, war ma haysiine, dowladda Soomaaliya waxay tidhi Sacuudigu waa waalan yahay oo xoolaheennu wax cudur ah ay qabaan ma jiraan, caafimaadkooduna waa 100%. Hadda shidaalka Soomaaliyana waa xoolahee Sacuudiga faragelinta iyo dulmiga uu ku hayaa ka dhaafo, haddii kale shidaalkiisaan faragelinaynaa.
Warkii hore war soo dhaaf. Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliyaan telefoonka ku wada hadalnay. Madaxweynihii wuxuu ii sheegay buu yidhi in 120 xildhibaan oo taageeradiisa uu haysto, inta dhimanna jajabkoodii uu jeebka ku haayo. Marka wuxuu igu yidhi buu yidhi, Salaadow, meeshaan waxba ka qaadi mayside, yaysan qayla kugu dilin. Meeshaas waxaa iiga muuqanaysa madaxweynuhu nin naxariis badan inuu yahay oo Salaad Cali Jeelle uu la taliyey.
Adeer, maxirsigii Siiraanyo kale ayuu noqday.
Wareedha, Siilaayo maahana, waa dowladda Sacuudiga waxa qaraxyada Soomaaliya ka hadlay. Waxay yidhahdeen tusbax go'ay bay qaraxyada Soomaaliya noqdeen, waxbaana ka qabanaynaa. Sidoo kale waxay yidhahdeen qaraxyada ka dhacaya Istanbul ee Turkiga ayay laftigooda faragelin baan ku samaynaynaa, waxbaan ka qabanaynaa. Marka anigu waxaan la yaabanahay xilliga beerlafa yeeshay.
War xuduuddiinnii baaba la haystaaye, maxaad xoola kaga hadli?
War Somaliland baa xuduudda Itoobiya ku jirtay, annaga mar hornaan ka baxna mar hore.
War waliintona ma oshidin ahlusuna may baartay ahlusuna hooba dheegdan haan inti bunkulin dub eletilka darbaanyoay meewidaayo haano kale hubaysangu ahlusuna reed wali baartay Matabaan unika taliyaana maamulku usuganoo Hirshabeelle mayba leeyina Matabaan lankini gobsida ma ereen koofidiisa habadka buubiyaana ereen maamul usubo birtiis i baangadiis wadado ena ereen i bansuugja i bustoolja i wadado ena ereen. Wallahi suna badan ameelika buuba doonta reedsi anka aalaw reed widaayo humay hata kohoytay mayba reedka sheegana Abduwaalna mayba kuweeladaan ereen wasiirka amniga iya kuweelaan ereen sheeka hata halaawti widaayey.
Wareedha oo lasuna ninkaa sheegaysid Cabdiwaal uma taqaanee, Cabdikhayr ba u taqaanaa, beenta joojiniyo.
Wartii hore wo badawhayti walkala nagadi kalsoonidiyeeda hayti walkala nagadi Abdiwaala teeganyi widaayey.
Waanu ognahay adeer madaxweynihiinnani inuu u tacsiyadaynayey meelaan loo fadhiino Nigeria iyo dalal kalo badan.
War ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka o dhan waa og yihiin in madaxweyne Xasan Sheikh uu maxaa Somaliland madaxweyne u yahay ee madaxweynihii Gambiya xilka dhiibay haddana jeclaaday Yaxya Jaamac ninka leehayo magaca Soomaaliya lahaa. Maanta waxaa la yidhi madaxweyneyaal Afrikaan oo dhanaa u tagaaya si xilka looga xayuubiyo, lagu qanciyo inuu iska tanaasulo oo Aadan Barrow xilka loogu daayo.
Warya wali zab betanka dhawma nimantanka warqabne baa hadilootay geedon bogay fidhiye baha warya warya baha warya baha warya baha warya bariid weydiisada warya warya zab weydiisada warya warya bariid weydiisada muraadsanayna muraadsanayna mawliidkaanyaan muraadsanayna haha haha muraadsanayna.
Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa dib u dhigay shaacinta waxa uu ka damacsan yahay ganacsiga. Donald Trump ayaa dib u dhigay qorshihii uu ku shaacin lahaa sida uu u kala saari lahaa ama uu u kala saari doono ganacsigiisa iyo xilkiisa cusub ee hogaaminta Mareykanka. Trump ayay ahayd inuu qabto shir jaraa'id oo naadir ah Khamiistii si uu faahfaahin uga bixiyo sidii uu u kala ilaalin lahaa danihiisa shakhsiga ah ee ganacsiga iyo kuwa dalka Mareykanka. Balse afhayeen u hadlay Donald Trump ayaa sheegay in arrintaasi la faahfaahin doono maalinta Khamiista ee soo aadan. Dhanka kale, Trump ayaa sheegay inuu la taliyo sare oo dhanka dhaqaalaha ka dhigayo Gary Cohn oo hogaamiye shirkadda Goldman Sachs la yiraahdo. Kerry ayaa hogaamin doona guddiga qaran ee dhanka dhaqaalaha u qaabilsan Aqalka Cad. Jagadaasi ayaana sii doonta mid ka mid a codadka ugu saameynta badan ee Aqalka Cad marka ay timaado dhanka dhaqaalaha. Hogaamiyaha cusub ee la magacaabay ayaa noqonaya qofkii saddexaad ee ka mid noqda golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Trump. Guud ahaan war wixii dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray oo Kalsan TV aad ka daawanaysin waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay waxay dib uga daalacan karaan kalsantv.net. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.